Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo maanta la hadlayay warfidiyeenada ayaa sheegay in la sii daayey markabkii hubka siday ee dhowaan lagu xidhay magaalada Berbera. Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa sheegay in hubka uu markabku siday ay sheegatay dowladda Suudaan kadib markii madaxweynahaasi Suudaan Cumar Xasan Albashiir warqad uu soo diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, cadeymo fara badan oo heleen lagu sii daayay hubkaasi. Wasiirku arrimahaasi faahfaahinayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Markabkaasi wuu soo galay, siduu wasiirka daakhiligu idinku sheegay, warka fiican idinka siiyey. Wuxuu siday hub, hubkii waanu aragnay, waanu qabanay. Mas-uuliyad buu iska saartay wasaaradda daakhiliga iyo sirdoonkeena iyo dowladdeenu. Waxay soo xaqiijisay warkuu siduu ahaa iyo dhabtu sida ahayd. Markaanu ku kalsoonaanay warkii xaqiiqda ahaa, waxaa la soo xidhiidhay dowladda Somaliland madaxweynaha dowladda Suudaan. Waxaanu xaqiijinay inuu markabkaasi ku socday Abu Dhabi iyo macradkeeda. Haddaa gashaan internetka oo eegtaan IDX 2015 waa arki doontaan. Markaanu xaqiijinay, hubinay, UN-kii hay-adii caalamka u sheegnay, iyadoo ogsoontiina dacaayado fara badan oo aan munaasib ahayn laga sheegay, waxaanu goosanay ee madaxweynihii noo soo xaqiijiyey inuu markab 8 item oo kala gedisan sida yahay, macradkana ku socdo. Dowladdii Abu Dhabi iyo macradkiina aanu la soo xidhiidhnay, nala soo xidhiidheen, eenu war sugan uu soo helay wasiira daakhligeenii, uu xaqiijiyey wasiira daakhligeenii. Madaxweynaha Somaliland wuxuu goostay inuu tixgeliyo warqadii uu madaxweynaha Cumar Albashiir soo diray. Sida awgeed baanu ku fasaxnay. Waa dowlad aanu walaalnahay, jaarnahay, asxaabnahay, cilaaqaad faaca badan inaga dhexeeyaan, arday badan oo reer Somalilandna jaamacadahooda wax ku bartaan, cilaaqaad weyn aanu la leenahay. Markaanu markaa ku qanacnay warqadii madaxweynaha uu madaxweynaheenu arkay ee dowladda Somaliland aragtay, uu soo xaqiijiyey wasiira daakhligeennu, waxaanu goosanay inaanu markabkiisi dayno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.